الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaado dhigno, isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida. Maanta oo aan jeclaystay inaan maxaydii isxasuusino jeelka iyo waayihiisa iyo inuu yahay qayb cadaabta ka mid a. Nabiyullaahi Suleymaan ayaa yidhi: ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين، لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. Waxay yidhahdeen bacd ahli tafaasiir, cadaabka uu sheegay Nebi Suleymaan waxa weeyaan xabsi iyo jeel, yani qafas yar, qafas yar ayuu ku xidhi lahaa. Wuxuu ugu horreeyey, maxay ahayd, darajooyinka ciqaabta wuxuu ugu horreeyeysiiyey jeelka. Wuxuu yidhi: "Waan xiri doonaa, jeel ayaan gelin doonaa amba waan birayn doonaa." Wuxuu ugu soo horreysiiyey jeelka. Nabiyullaahi Yuusuf ayaa jeelka markuu galay, uu jeelka ku raagay, uu u tafsiiriyey riyadii labadii lad ee maxay jeelka kula jiray ayuu kii baxayey ayuu ku yidhi: "اذكرني عند ربك، اذكرني عند ربك." فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. Waxay yidhahdeen culamada qaar, waxay yidhahdeen ahlu tafaasiir, haddaanu jeelku aanu cadaab hayn, Nabiyullaahi Yuusuf ku midhan: "War mali xasuuso, war mali xasuuso, marka aad baxdid isoo xasuuso oo boqorka arrintayga iyo kiiskayga xasuusi oo u sheeg." Maantaan jeclaystay jeelka inaan ka hadlo ayaan jeclaystay. Marka hore inaan review dhowr buug oo aan akhriyo oo ku saabsan adab sujuun amba jeelka aad maxay hedeen sugaanta iyo sheekooyinka ka soo maray. Inkastoo maxay hedee uu yidhi maxay Doctor Taariq Suweydaan, sheekooyinku akhriskoodu waa waqti lumis, laakiin sheekooyinku hadday noqdaan sheekooyin dhaba oo xaqiiqa oo dhacay, waa fiican tahay inaad akhridid. Waxaan akhriyey buuggan oo dhawaani soo gaaray oo la yidhaahdo Beyt Khalti, oo ay ragga Suuriya, dhalinyarada Suuriya soo maray ayuunbaa garanaya Beyt Khalti macnaheedu waxay tahay. Waa erey ay u isticmaalaan reer Suuriya, Beyt Khalti macnaha jeelka. Macnaa askari hadduu ku yidhaahdo "بوديك على بيت خالتك", macnaa jeelka yaa wallahi, jeelka yaa wallahi kugu turi doona. Xagga Masar marka aad joogtid, hadduu askarigu ku yidhaahdo "حوديك ورا الشمس", yani wallahi bilaa cadceedda dabadeeda ayaan ku gaadhay, yani dubba dubba wallahi ayaan lagu arkayn. Buuggan iyo buug kale oon waqti aada u dheer aan akhriyay, oon dhowr jeer xaqiiq ku noqday, oo aada xaqiiqatan ii taabtay, oo aan waxyaabo badan ka faa'iiday, hadday tahay xagga caafimaadka iyo xagga tahay fikriga kufriga. Id annahu waxaan ka faa'iiday millat alkufri inay tahay mid keliya, gaalnimadu waa mid keliya, waxay doonta ha noqoto, mulxid, calmaani, nusayri, waxay doon, shiici, waxay doonto ha noqoto, millat alkufri waaxida. Buuggaasoo la yidhaahdo Alqawqaca oo aada u qurux badan tahay inaad xaqiiqatan waqti haddaad haysid inaad yar akhridid, oo wuxuu ka sheekeynayaa jeelkii uu ninkani soo maray. Waa nin maxay masiixiya oo si khalada magaciisa lagu khalday nin kale oo xabsiga Suuriya lagu tuuray berigii kii hore foosha xumaa, Ximaar al Asad uu Suuriya xukumi jiray, uu 13 sano jeelka ku jiray isagoo aan garanaynba waxa lagu haysto. Asnaaf alcadaabna la soo mariyey. Wuxuu ahaa nin kristana oo hadda weliba ay u dheertahay kristinimadu ay u dheer tahay ilxaad, ilaa marka shaabuugga lala dhacay uu yidhi: "Yaa Allah, anqidni, Ilaahay oo iga saar meesha." Allah almustacaan. Bini aadamku wuxuu xasuustaa Ilaahay markii xaalku ay aad ku adkaato. Buuggan buug Beet Khalti oo dhawaani soo gaadhay ayaa xaqiiqatan wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin iyo dhacdooyin ku dhacay maxay dadka degan Suuriya kadib markii ay revolutionka ku qaadeen ninkii maxay ahayde uu dhalay dameerkii hore, dameerkii Bashaar al Asad uu dhalay. Xaqiiqatan oo ay laga sameeyey buugga YouTube channel laga sameeyey, oo ay dadkii buuggan ku qornaa ay afkoodaba ku warrami doonaan, oo insha Allah aan soo dhigi doonaa xagga hoose haddaad jeceshay inaad iyo daawatid eegtid xaalka iyo duruufaha ay raggaasi ay soo mareen. Buuggan oo sariicatan aan wada akhriyey, waxyaabo badan aan kala soo bixin, aanan hayn maxay ahaydeen nadariyadda bini aadamku muxuu U noqdaa qof dee ka daran wuxuushta iyo xayawaanaadka marka uu sharci iyo qaanuun qabta uu waayo. Wuxuu yidhi, maxay ahday, kitaabkan la yidhaahdo Less Humanity amba Less Human, ninkii qoro ayaa wuxuu ku leeyahay: هو اعتبار الفئة المستهدفة أقل من البشر، وفي اللحظة التي تقتنع أن هذه الفئة رغم أنها ظاهريا تشبه البشر فأنها ليست بشرا، في هذه الحقيقة إن كل الاعتبارات الأخلاقية التي تتعامل بها مع البشر تسقط. Mar allaale marka aad fikraddaas lagaa dhaadhiciyo inuu qofkan kaa soo horjeeda uu kaa maxay bini aadnimo yar yahay amba aanu bini aadan ba ahayn oo muuqaalkii bini aadamka wato, markaas ayuu qofku bini aadamku uu isku bedelaa wax aan makhluuq aan la mid ahayn aanu jirin, yacni waxsh aan maxay la qaban karin ayuu isku bedelaa, bahal aan la qaban karin ayuu isku bedelaa. Islaanii eedaa oo carruuraan walaalanahay oo aadaan u jecelahay, iyada iyo carruurteedaba aan aada u jeclay, aan xaggan uga ducaynayo, oo ka dhalashay beesha Majeerteen, Nuux Jibraahiil oo Cumar Maxamuudna ay dhaleen, ayaa maxay ahayd berigii ay dhaceen dagaaladii, maxay ahaydee, Soomaaliya ay dhaceen, ayaa waxay igu tidhi, maxay ahayd, eedo, aroortii waxaan ahaa taajir baan ahaa, gelinkii dambena waxaan ahaa faqiir aan waxba haysan. Bal iska daayo, waxaa jira dad i raadinayay oo doonayay inay biyo diiran oo kulul inay dusha iga shubaan. Markaasaan berigaasaan isweydiin jiray, niyo axmaqnimada bini aadanka ciddu doonaba ahaadee ee geli kara inuu bini aadan kale saliid kulul uu dusha kaga shubo si uu u dhalaalo, talo waa maxay? Laakiin maanta markaan akhriyay nadariyadan, markaan akhriyay ayaan fahmay, aan idhi haye. Taasoo xaqiiqatan i hor keentay xidhka maxay ahayd xildhibaan Abiib oo dulmi iyo layskugu daray dulmi iyo cagajuglayn iyo xuquuquu leeyahay oo laga qaado. Marka bugaagtan aad akhridid ayaad fahmaysaa inuu ninkaasi iminka cadaab ku jiro, cid u dooda iyo cid u hadashana ay yar tahay. Bal waxay dheer, waxaad moodaa inay dulmigaas ninkaa loo geystay inay xidhan tahay shaar qabiil ay xidhan tahay. Id ana hadduu ninkani uu ka dhashay reer la yaqaano sida Boqor Buur Madow oo kale, mar aduu ka soo qaad Boqor Buur Madow oo maanta la xidho, dalkeenu siduu noqon lahaa? Laakiin ninkan xildhibaanka ah cid u eysa male. Wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: inama ahlaka man kana qablakum annahu idaa saraqa fiihim ashariifu lam yuqiimuu calayhi alxad, waidaa sharaqa fiihim alwadiicu aqaamuu calayhi alxad, aw kama qaala salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Macnaha yacni dadkii hore waxaa halaagay ninka, maxay ahaydee, maamuus kale ee la yaqaano hadduu wax hado amba wax khalada uu la yimaado, cidiima lama hadasho amba cidiima taabato amba xadka laguma oofiyo. Laakiin ninka daciifka miskiinka hadduu wax hado, markiiba waa lagu caraa. Waa waxyaabihii dadkii naga horreeyey halaagay oo aad moodid iminka inay bulshadeena iyo dadkeenu iyo geyga aan ka dhashay ay aad ay ugu badan tahay oo ay fiican tahay maanta hadduu Ilaahay subxaana watacaala naga soo dhaweeyo doorashadii oo maxay ahaydee aad moodid inaan wadadii, maxay ahaydey, fiicneyd inaan tallaabo dhinaceeda aan u qaadnay, inaan waxyaabahaas xukuumadda soo socota inay aad ka taxadirto oo aad ay u xalayso arrimaha. Wuxuu yidhi, maxay ahayde, musharaxa jagada madaxweynima Muuse Biixi ayaa waxaa soo wariyey abwaan, maxay ahayde, Yuusuf Shaacir ayaa wuxuu soo wariyey xaashadiisa Facebook, wuxuu ka soo wariyey gabay uu qoray, maxay ahayde, murashaxu uu leeyahay: waxaa lagu xidhay jeelalka Muqdisho, jeel ka mida ayaa laygu xidhay. Markaasaan arkay, markaasa waxaa naloo soo diin jiray ardaaga, maxay ahayd, jeelka ayaa naloo soo diin jiray saacad yar san u soconno aan leedha u qaadano. Markaasaan arkay, uu yidhi, wuxuu arkay shimbir hawada lalaysa. Markaasuu gabay uu qoray aada qurux badan oo aad ugu tegaysid bartaa Yuusuf Shaacir Facebookiisa aad ugu tegaysid. Wuxuu yidhi: "Shimbir yahay lalaysaa, adna laanta guud baad laaxaysanaysaa, ragna labada dibligeyd xadhig lagu soo hoo lugahay ka xidhan yihiin, lugaha ayay ka xidhan yihiin." Markaasaan isweydiiye.
Aniyo talo madaxweynuhu 7dii sano miyaanu lahayn cid arrimaha bulshada iyo arrimaha diinta iyo arrimaha, maxay ahayde, siyaasadda duwaliga mustashaariin talo miyaanu lahayn? Laanna waa maskax ma gasho wuxuu isagu soo maray, uu maxay ahayde uu gabay sidan u quruxda badan leh uu ka tiriyey inuu rag kale uu bado, taasoo cawaaqibteedu ay aada u xun tahay, laanna xadhiggii, maxay ahayde, isaga la xidhay waxa keen wuxuu dhaliyey inuu qori qaato. Bal cawaaqibta jeelka iyo, maxay ahaydee, iyo dadka jeel ka soo baxa cawaaqibta ay mujtamaca ku leeyihiin aad aad ayay u xun tahay. Taariikhda markaad eegtidna waad ka dareemaysaa aad inay cawaaqibteedu aad ay u xun tahay. Ninkan, maxay ahayde, aan idiin sheegaya ee, maxay ahayde, masiixiga ee qoray buuggan, maxay ahayde, Alqawqaca, wuxuu jeelka u galay 1980-adii iyo 90-adii. Pressurekii iyo daqadkii jeelalka, maxay ahayde, lagu hayay, cadaabtii iyo silicii dadka, maxay ahayde, la baday ayaa keentay revolutionkii dhaweeto ee Suuriya ka dhashay. Bal taa kasii darana waxa keenay dilkii Saadaat, Anwar Saadaat, waxa keenay kii foosha xumaa Qabiix Cabdinaasir, howlihii iyo falkii uu ku sameeyey, maxay ahayday, raggii alxarakaat alislaamiya bijamiici tawaa'ifiha, ay ugu horeysa Xarakat Alikhwaan Almuslimiin, uu ku baday jeelalka ayaa dhalisay in ay soo baxaan oo ay ciilkii Anwar Saadaat ay kusii daayaan. Bal waxa lasoo wariyey, maxay ahayday, ninkan, maxay ahayday, la yidhaahdo Doctor Mustafa Alfaqiihi ee Sanduuq Alaswad uu la sameeyey, iclaamiga la yidhaahdo Camaar uu la sameeyey, wuxuu ka sheekeeyey ninkii Xamza Albasiyuni falalkii foosha xumaa uu raggaa, maxay, Ikhwaan Muslimiinka uu jeelalka ku sameyn jiray. Intuu garaaco, uu garaaco, uu garaaco, ayaa marka ay qayliyaan ay odhan jireen: "Ya Allah, ya Allah." Markaasuu ku oran jiray: "Yabnillah," hadal foolxun oo hooyadooda iyo aabayaashood ku saabsan. Wuxuu ku leeyahay: "Kan naqlu lkufri laysa bikaafir." Ninka kufriga soo gudbiya warkiisa kaafir maaha. Wuxuu afkiisa ka odhan jiray: "Ilaahan aad baryaysaan jeelka inagu xiga ayuu ku xidhan yahay, ya wlaadillah." Ninkaasi xaqiiqatan wuxuu ku dambeeyey geeri aad aad u foolxun. Maxay ahayd abwaankan la odhan jiray, Ilaah subxana watacaala ha u naxariista, Axmed Fu'aad Negm, ayaa wuxuu leeyahay qasiido yaroo aada u qurux badan oo marka aad dhegaysatid amba aad akhridid aad u malaynaysid inuu ka sheekeynayo waxay afoolxun galmo iyo waxyaabahaas inuu ka sheekeynayo, laakiin haddaad aragtidaadu ay dheer tahay, macnahana aad dhuuxi kartid, aad maxay taariikhi siyaasi ee gobolkaa iyo dalkaa soo maray aad xoogaa yar ka yara fahansan tahay, waad fahmaysaa inuu u jeedo ina dadkii ka soo baxay jeelka, maxay ahayday, Ikhwaan Muslimiinkii jeel ka soo baxay ayaa dilay ayuu u jeeda. Waxaan ka xasuustaa, YouTube-kaad ka helaysaa, waxaa la yidhahdaa Axmed Fu'aad Negm Ilbitaac. Wuxuu yidhi: "يلي فتحت البتاع فتحك على مقفول، لأنه أصل البتاع واصل على موصول، وأي حاجة في البتاع الناس تشوفه على طول، والناس تعيش بالبتاع وناس تموت بالفول، لأن حتة بتاع غبي غبي جاهل مسطول أمر بفتح البتاع لأنه كان مسطول." يعني jeelalkiibu ayuu furay. فات في الغيط البتاع أم سمم المحصول، وخلى لون البتاع أصفر حزين مهزول، وساد قانون البتاع، وساد قانون البتاع، وخلى الديابة تصول، والبتاع باع البتاع علشان يعيش على طول. Wuxuu u jeedaa saxiixii Camp David uu Anwar Saadaat qoray. وعين markaasuu yidhi: وعين على الحرس على البتاع، وعين حرس على البتاع، وفي الآخر مات مقتول. Aakhirkiina waa la dilay. Macnaha bitaacii uu jeel ka soo saaray ayaa dilay. Xaggaas ayaad ka dareemaysaa taariikhda, maxay hayday, ay soo mareen xarakaat alislaamiya Masar oo jeelalkii lagu cadaabi jiray inay marka ay soo baxeen ay qaari kula dhaceen madaxdii, qaarna ay kula dhaceen, maxay hayday, bulshadii iyo, maxay hayday, dadkii ay la noolaayeen, sida, maxay ahayd, التكفير والهجرة iyo غيرها من الجماعات. Kaas ayaa keenay qaraxyo aada u badan oo aad u saamaysay geyigaas isbeddelkiisa taariikheed iyo isbeddelkiisa siyaasadeedba.
على khulaasatu lamri waxa weeyaan, jeelku wax sahlan maaha. Naftaada waxaad u quuri lahayd unbaa dadka kalena loo quuraa, siib ahaana haddaad aad madax tahay. Wuxuu yidhi ninkii, maxay ahayd, calaamadii musqic ahaa, wuxuu ahaa culamaa alqarni الثالث الهجري، إمام الشافعية في ذاك الزمان، أبو سليمان الخطابي البستي. Afghanistan agteeda imka ayay ku taallaa. Wuxuu yidhi: ارضى للناس جميعا ما ترضاه لنفسك، إنما جميع الناس من أبناء جنسك، فلهم حس مثل حسك ولهم نفس مثل نفسك. Waxaad dadka bini aadamka aad u quudhaa waxaad naftaada aad u quuri lahayd. Dareen bay leeyihiin, sida adiguna dareen u leedahay ayay dareen leeyihiin, sida adigu naf u leedahayna ayay naf u leeyihiin. Maxaad ka filaysaa nin maanta aad Mandheero loo diray inuu berito soo baxo? Ma inuu calanka ruxo mise in wax kale la yimaado? Waxaan leeyahay geyigaasaan ka dhashay. Dulmigaan iska dayno, aan dub update badan ayaynu u baahannahay, update siyaasadeed, update dhaqaaleed, update dhaqaan ahaan, aan dadka iyo bulshada kale Soomaaliyeed aan kula noolaano ayaan aad aynu baahannahay. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa inaan hadda aad muddo inaan aan saarnay jaranjaradii ugu horreysay, inaan lugta saarnay, oo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa inagu wado doorashada iyo wixii ka dambeeyaba. Khayr badanna Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka baryaynaa. كل هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وأهل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين.